Asalaamu calaykum. Intaan u gudagalin faahfaahinta warbixinteena, waxaan ka cudur daaranaynaa inaan muuqaalada qaar halkan idinkugu soo gudbin karin sababo la xiriira siyaasadda YouTube-ka. Sidaas darteed, linkiga muuqaalada qaar waxaan idiin soo dhigi doonaa qeybta hoose, halkaas ayaadna ka daawan doontaan. Guutada cagaaran ee garabka militari ee dhaqdhaqaaqa muqaawamada ayaa baahiyey muuqaalo muujinaya shiishyahanada guutooyinka cagaaran oo madaxa ka tooganaya afar askari oo isugu jira askar iyo saraakiil gumaystaha Israa'iil ka tirsan. Toogashadan ayaa ka dhacday wadada Al Cuuda ee bariga magaalada Beyt Xanuun ee bariga marinka Gaza, waxayna shiishyahanada guutooyinka cagaaran u adeegsadeen qoriga halista ah ee lagu magacaabo Al Quul. Muuqaalkan oo uu baahiyey xafiiska iclaamka xarakada ayaa ku bilowday muuqaalo horey loo baahiyey oo muujinayay howlgalka seefta jebinta, waxaana kasoo muuqday Khaalib Al Nasaasira oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidanka gumaystaha, kaasoo ka mid ahaa askarta lagu dilay howlgalkaas. Sida laga arki karo muuqaalada howlgallada toogashada ah ee ay muqaawamada fuliyeen ayaa qayb ka ahaa howlgalka ay ugu magacdareen seefta jebinta, halkaas oo dagaalyahanada Al-Qassam ay la beegsadeen saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka gumaystaha oo ku sugnaa goobo hor leh oo bariga ka xiga magaalada Beyt Xanuun. Muuqaalada ayaa waxaa ka mid ahaa in la arkay laba askari oo ka tirsan ciidamada oo saarnaa taangi, kuwaasoo mid ka mid ah uu ahaa Sarreeye Asif Kafri. Isla markiiba waa la toogtay oo si toos ah ayaa loo dhaawacay, halka askari saddexaad oo isku dayay in uu caawiyo Kafri la toogtay, isagana waxa uu ku dhex dhacay taangiga uu saarnaa. Isniintii lasoo dhaafay, Al-Qassam ayaa baahisay muuqaalo muujinaya weerarka gaadmada ah ee xubnahooda ay ku qaadeen ciidamada Israel ee ku sugan magaalada Beyt Xanuun. Inta uu socday weerarkan gaadmada ah oo ay muqaawamada u bixiyeen seefta jibinta, Al-Qassam waxay beegsatay gaari nooca loo yaqaano Storm oo ah nuuc loo yaqaano duufaanta, kadibna waxay beegsadeen ciidankii taageerada ahaa ee goobta kusoo yaacay. Dhinaca kale, guutooyinka cagaaran ayaa baahiyey muuqaal ay ku sheegeen in uu ahaa howlgal ay maxaabiis Israa'iiliyiin ah kaga soo badbaadinayeen godad ay ciidamada gumaystaha ku duqeeyeen dhowr maalmood ka hor. Guutooyinka cagaaran ayaa sidoo kale shaaciyey in ay dib ka baahin doonaan faahfaahinta howlgalkaas. Muuqaalada ayaa muujinaya tiro dagaalyahano ah oo ka tirsan muqaawamada oo qodaya mid ka mid ah godad dhulka hoostiisa ah. Qaybo ka mid ah ayaa u muuqda kuwa la buuxiyey, halka laga soo galana la xiray, iyagoo sidoo kale goobta ka qaaday burburka si ay u badbaadiyaan maxaabiista Israa'iiliyiinta ee halkaas ku jiray. Muuqaalkan ayaa waxaa ku jiray wicitaan uu mid ka mid ah xubnaha muqaawamada u diray maxbuuska Israa'iiliga ah oo ku jiray tanal, isagoo ku leh sidan: "Ma maqashay? Sug sug." Ka hor intaysan ku guuleysan inay furaan albaabka tanalka, gudaha ayay u galayaan, waxayna kasoo saarayaan mid ka mid ah maxaabiista oo u muuqday mid xanuun haya, waxaana uu leeyahay: "Jirka waa uu i xanuunayaa, waxaa igu adag inaan neefsado." Muuqaalada ayaa sidoo kale muujinayay saraakiisha muqaawamada oo maaskara oksijiin ah dul saaraya maxbuuska Israa'iiliga ee la badbaadiyey, iyadoo aan muuqaalkiisa si cad loo arki karin. Muuqaalka ayaa lagu soo gabagabeeyey goosgooska mid ka mid ah howlgallada gurmadka ah ee mujaahidiinta fuliyeen, kadib markii diyaaraddu ay beegsatay goob ay ku sugnaayeen tiro maxaabiis ah oo cadowga ka tirsan. Magaalada Talaabiib waxaa weli ka socda banaanbaxyo lagu dalbanayo in dagaalka la joojiyo, maxaabiistana dib loo soo celiyo, halka dowladda Netanyahu ay sheegtay in ay sii wadi doonto howlgallada militari ee marinka Gaza. Dhanka kale, saxaafadda Israa'iil ayaa furtay faylalka Qatar, Netanyahu, Tamiim iyo malaayiin doolar ee ay isdhaafsadeen. Balse ka hor inta aan idiin soo tarjumin qoraaladan ku qoran afka Cibriga, si fiican u eg qoraalkan dhinaca bidix uga qoran wargeyskan. Sawirkan si fiican u eg waa Casmi Bishaara, la taliyaha amiirka Qatar, sidoo kalena ah maamulayaasha mid ka mid ah warbaahinta madaxtooyada Qatar. Sidoo kale, ka hor intaan idiin faahfaahin sababta loogu soo qaatay safxadda koowaad ee wargeyska iyo Yedioth Ahronoth ee af Cibriga wax ku qora, iyo ogolaada inaan idin tusiyo sawiradan kale oo laga soo qaaday bartamaha Talaabiib. Waa Israa'iiliyiin banaanbaxaya, waxay ku jeesjeesayaan Netanyahu, waxay gogol ugu dhigeen sawirada malaayiin doolar oo lacagta Qatar ah.
Intiini badan warkan waxaad u qaadan doontaan wax aan dhici karin oo mustaxiil ah, balse waa xaqiiq, waana dhacday, wayna adkaan doontaa inaan helno halka ay dhab ahaantii kasoo bilaabatay sheekadan aan idiin soo gudbin doono. Xiriirka Dooxa iyo Talaabiib muddo wuxuu ahaa mid sir ah, balse hadda waa lasoo qarxiyey, bannaanka ayaa la keenay. Laakiin noo ogolaada inaan bilow u sameyno. Waxaan kasoo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee ay saxaafadda Cibraaniga soo qarxisay, gaar ahaan jaraa'idka Yediicood Axranood oo ka mid ah wargeysyada ugu afka dheer Israa'iil. Warbixin uu dhowaan daabacay wargeyskan ayaa lagu faahfaahiyey doorka uu la taliyaha amiirka Qatar, gudaha Qatarna loogu yaqaano mufakirka Carbeed Casmi Bishaara. Casmi, qofka aan aqoonin taariikhdiisa, waa muwaadin Israa'iili ah. Wuxuu kaloo horay uga mid ahaa hogaamiyaasha asxaabta siyaasadda Israa'iil. Taas waxaa kasii daran in uu mar isku soo sharaxay inuu noqdo ra-iisul wasaaraha xukuumadda gumeystaha Israa'iil, laakiin waxaasoo dhan waxay ahaayeen ka hor inta uusan isku bedelin mid ka mid ah mufakiriinta Carabta ugu waaweyn, madaxna uu ka noqon hay-ado warbaahineed oo ay Dooxa ku maalgelisay balaayiin dollar. Aan dib ugu laabano wargeyska Yediicood Axranuud oo bannaanka keenay xiriirka ka dhexeeya xisbiga uu hogaamin jiray Casmi iyo xisbiga uu Netanyahu hogaamiyo ee loo yaqaan Likuud. Wargeysku wuxuu sheegay in labadan xisbi ay xulafo yihiin, laakiin taas muhiim maahan ee muhiimaddu waxay tahay in Casmi uu weli xiriir xooggan la leeyahay xisbigiisii hore ee uu hogaamin jiray, oo weli ka mid ah asxaabta ugu saameynta badan gudaha Israa'iil, wuxuuna weli ku taageeraa qarashaad badan iyo aragtiyooyinkiisa isagoo ku sugan gudaha Dooxa. Xiriirkaasna wuxuu sanadkii 2022-ka uga faa'iideystay in uu Netanyahu garab ku siiyo inuu dib ugu soo laabto xukunka Israa'iil. Sidoo kale Yediicood waxay leedahay taas waxay ku timid rabitaanka Qatar, yacni Qatar ayaaba u ololeysay in la doorto Netanyahu. Laakiin maxaa faa'iide ah oo ay Dooxa ku qabtaa doorashada Netanyahu? Maxayse Qadariyiintu u doonayaan in mid ka mid ah dhiigacabyada ugu mayalka adag uu hogaamiyo dowladda Israa'iil? Taasna waxaa kasii daran in doorashada Netanyahu ay albaabada u furtay in dowladda Israa'iil ay xubno ka noqdaan siyaasiyiinta ugu mayalka adag sida Smotrich iyo Bin Khafiir. Isbahaysigaas mayalka adag waa midka hogaaminayay dagaalka lagu xasuuqay laguna burburiyey marinka Gaza. Haddaan dib ugu laabano saxaafadda Israa'iil oo horey u baahisay cishqigan mamnuuca ah ee u dhexeeya Dooxa iyo Talaabiib, gaar ahaan xiriirka jaceylka ku dhisan ee Netanyahu iyo Tamiim bin Xamed. Weli ma maqasheen fadeexadda loogu magacdaray Qatar Gate? Warkan markii ugu horreysay waxaa baahisay jariiradda Makor Rishon, kaasoo bannaanka soo dhigay in Qatar ay balaayiin dollar siisay caawiyaasha iyo gacanyarayaasha Netanyahu sida Yonatan Orish iyo Eli Feldstein iyo shakhsi saddexaad oo lagu magacaabo Sorilik. Hadafka ay Qatar lacagtaas u bixisayna, sida ay sheegayaan warbaahinta Cibraaniga, waxay tahay sidii loo weyneyn lahaa doorka Qatar loona yareyn lahaa kan Masar, gaar ahaan malafyada la xiriira wadaxaajoodyada Xamaas iyo Israa'iil. Dabcan, sida uu baahiyey wargeyska Times of Israel, Dooxa waa beenisay inay lacag u bixisay sidii loo weyneyn lahaa doorkeeda loona yareyn lahaa kan Qaahira. Laakiin sheekada xiisaha leh waxay tahay in Dooxa aysan beeneyn in lacagahaas ay bixisay. Sidoo kale Dooxa ma sheegin mana faahfaahin sababta ay lacagahaas u siisay kaaliyaasha Netanyahu, balse shaki la-aan siro badan oo qarsoon ayaa ku duugan malaayiinta ay Dooxa siiso xafiiska Netanyahu. Dhinaca kale, waxaa jira shakhsi kiiskan ku lug leh kana tirsanaa xafiiska Netanyahu. Wuxuu u baxsaday dalka Serbiya, waana gacanta midig ee madaxweynaha Serbiya hadda maamula. Welina wuxuu taageero maaliyadeed oo xaddhaaf ah ka helaa dowladda Qatar. Marka laga yimaado Maraykanka, Jarmalka iyo Ingiriiska, Serbiya waa dalka kusoo xiga ee taageerada militari ee xaddhaafka ah siiya Talaabiib, gaar ahaan inta uu socday dagaalka marinka Gaza. Serbiya waxay Israa'iil u dirtay hub halis ah, kaasoo qayb ka ahaa xasuuqa shacabka Gaza. Sidoo kale, isbuucyo ka hor dhoolatus ka dhacay dalka Gariiga, diyaaradaha dagaalka Qatar ayaa markii ugu horreysay kuwa Israa'iil kala qayb qaatay dhoolatuskaas. Haddaba muxuu salka ku hayaa xiriirkan xargaha goostay ee u dhexeeya Dooxa iyo Talaabiib? Aragtidiina noogu soo hagaajiyay qaybta commentiga. Mahadsanideen.